Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Mudanayaal iyo marwooyin, salaan qiimo iyo qaayo leh kadib, anigoo ka duulaya muhiimadda iyo deganaanshaha iyo xasiloonida ay u leeyihiin habsami socodka iyo horumarka waxbarashada iyo mas-uuliyadda naga saaran badqabka ardayda, howlwadeennada iyo hantida waxbarashada guud ahaanba, ayaa waxaan idinku wargelinayaa in ay ka reeban tahay dhammaanba ardayda iyo howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala dhinaca waxbarashadu in ay ka qayb qaataan isu soo bax xeerarka dalka baalmarsan. Sidoo kalena waxaa la idin farayaa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in aad soo gudbisaan magaca ardayga iyo howlwadeen kasta oo dhinaca waxbarashada ah oo ay ku caddaato in uu ka qayb galay ama ay ka qayb gashay banaanbax aan ogolaansho rasmi ah ka haysanin Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ama falal wax u dhimaya deganaanshaha, xasiloonida iyo nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana laga qaadi doonaa qof kastoo ay ku caddaato tallaabo sharciga waafaqsan oo la xidhiidha xeerarka iyo nidaamka waxbarashada qaranka. War-saxaafadeedkan oo ku socday dhammaanba guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka ayaa waxaa kaloo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku uu ku iftiimiyey in looga baahan yahay dhammaanba waalidiinta kala duwan ee ardayda in ay ubadkooda ilaashadaan, islamarkaasina ay ka warhayaan goobta ay ku sugan yihiin, isagoo ugu baaqay ardayda kala duwan ee sanadkan u fadhiisanaysa dugsiyada kala duwan ee dalka ee fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare in maalinta Sabtida ah ee 11-ka bishan ay u diyaargaroobaan imtixaanadii kala duwanaa ee shahaadiga ah heer qaran oo si habsamiya guud ahaanba dalka uga qabsoomi doona, kuwaasi oo la rajaynayo in si habsamiya guud ahaanba dalka ay uga dhacaan. Allah mahadle. Waxaa war-saxaafadeedka ku saxeexnaa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno.